Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaarta asxaabtan jeclahay ee channelkaygan waaniyo wacyigelin ku xiran. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Walaalahayga cusubna soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Waana mahadsantihiin, waxaadna ku mahadsantihiin subscribe-kiin insha Allah. Akhyaari, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc yar oo aan aniga arkay ama aan maaragta la kulmay. Mowduucaasi kulli aniga waxaa weeyaan saameyn gaaran iguma yeelan, laakiin dee waxaan rajeynayaa qof walbo islaama inuu qofka walaalkiisa ula jecel yahay wanaag, ama qofka walaalkiisa ah maaragta uu dhibaatada ama dhib inay soo gaarto uusan rabin. Marka mawduucan aniga si qaas iima quseeyo, cid kalena si qaas u weerarmaya, laakiin waxaan rabaa inaan tala guud ka bixiyo. Waxaa dhacda waxay tahay in sheekh culimmada Soomaaliyeed kamida, maraba sheekhaasna inaan magacaabo, in su-aal la weydiiyo, su-aashaas oo ku saabsan kufsiga iyo gabdhaha in la kufsado iyo maaragta su-aal ku aadan oo si caa-iliyo maaragta qoys adiga dhexdiisa wax ka dhexdhacday, weliba qoys isku dhow, haddaysan xasuusto i qaldin inay ahayd, nin gabadha yartahay la kufsaday qaraabo la ah maaragta ayay qisada quseysay, oo micnihii su-aasha laga soo weydiiyey sheeqa. Waxaa lagu yiri gabar yaroo saasoo kale ah, gabadhuna waa gabar yaroo aan maaragta qaangaarin. Almuhim waxaa weeyaan su-aashan su-aal si hoose caa-ilo isku dhow uu qusayso. Sheeqa su-aashaas ayaa la weydiiyey. Su-aasha sheeqa markii la weydiiyeyna waxa uu uga jawaabay sida ku sugan diinta Islaamka, sida ma aragtaa kitaabka iyo ma aragtaa sunnada Nebiga sal alay slam waxa ay ka tiri. Waxyaabahan dunida ka dhacayana dee waa wax un inuu dhici doono Ilaahay uu sii ogaa, soo maahan? Diintanna waxaan ognahay inay tahay diinta ilaa dunida laga gebagabeeyey jiri doonto, oo inay tahay kitaabkan kitaabkii ugu dambeeyay inuu yahay. Marka sheekhaas wuxu uu ka jawaabay waxa ay ma aragtaa mowduucan laga weydiiyey su-aasha wixii diintu ay ka tiri. Markii uu sheekha arrintii ka jawaabay, dad waxaan arkay intay maaragtaa soo qaateen oo soo soomaaliyeeyeen, micnihi sheekha Soomaaliga ku hadlaya, micnihi waxaan ka wadaa soo qoraal si ah qoraal usoo qoreen, sheekhi maaragtaa ku luumaya ama sheekhi dembi ku saaray oo dhahayo in gabdhaha la kufsado iyo in dhibaatadaas la sameeyo, insaan la yeelo iyo culummada ka dambeyso. Aniga marka arrinta aan raba inaan ka hadlo waxay tahay, anoo cidna gaar aan u difaacaynin, cidna gaar aan u beegsanaynin, waxaan rabaa inaan si tala guud bixiyo. Haddii adiga laftirkaaga qalbiga ay ku jirta i daawanaysid in arrimahan oo kaleentood maaragta ama aad ka hadashid ama si uun qalbiga uga guuxaysan, waxaan ku leeyahay iska ilaali. Horta culummada adiga ama ku madhab ahaaw ama ka madhab ahaaw, haddii uu marba culimo uu yahay, qof caalimoo diinta Ilaahay dadka baraya ama dadka uga fadwoonayana uu yahay, boos iyo majaal ma kaaga banaano aad wax uga sheegtid, marna ma kaaga banaano. Taas maskaxdaada geli, ha kusoo daadegto. Sababta maxay tahay? Nabiga sal ly slam wuxuu sheegay culummada hilibkooda inuu sumaysan yahay. Waa midda labaade, haddii aan culummadii wax ka sheegno, culummada ciday doontaa noqota, ama suufiye ama salafiye ama waxaa doontaanba ku magacaaba, laakiin haddii uuba sheekh yahay, cilmina laga dhageysto, ummadna ay ku xiran tahay, adiga kuma banaano inaad wax ka sheegtid. Taas ka digtoonow. Maxaad uga digtoonaan? Wax kalena ha uga digtoonaane, naftaada yartaa u turo, Ilaahay kaga cabso culummada inaad wax ka sheegtid. Culummada waa warathatul ambiyaa. Marka ay leeyihiin dadkani sheeqan asagaa ka dambeeyo, gabadhibuu dulmiyey, gabadhiyu saanyaal, gabadhiyu maaragtaa ka xagliyey, ninkiibuu u xagliyey. Warani waaba yaabanahay, waxaa isweydiiyey sheekha gabadhana garan maya, ninkana garan maya, cid kalena garan maya, wax ay diintu ka tiri basuu ka hadlay. Maxaa keenay inta sheekha warkiisa in la qaato, Facebookyada lasoo dhigo, wax laga sheego, lasii sheergareeyo, qolyo kale qoraallo kusoo dulqoraan? Wa Ilaahay maan ka cabsana Soomaaliyey? Annaga dhexdeena intaan ka tagnay, haddana ma culummadii iyo dadka diinta nagu hogaaminaya miyaa naga badbaadi la? Aniga waa yaabanahay dadkaygu, xaggeen ku soconnaa, xaggeense rabnaa inaan aadno? Qof walba waxaan leeyahay naftaada u turo, cidna waxa ka sheegin, cidna war ha maaragtaa ha ku durin. Wax kaasoo gelaya male aan ahayn in xasanaadkaaga qofkaas beri la siin doono. War xasanaadba ma haysanee, wixii yarka ahaa, yarkaba iskaba yaraa, haddaanba la nimaadna weeyaanba intii la naxariisto. Inta kalena dee maanta waxa weeyaan dunidaaba wax iska tahay, duni dhan kale u jarjarto. Marka intaada yartaa naftaada u turo oo ilaasho, raasumaalkaaga yarkaa ilaasho, cidna ha iska siinin. Sheeqaas adiga wax u dhibi maysid, waxna ka dhimi maysid, laakiin adiga isku tur.
Aniga waxaan kula jeclahay walaalkaya, walaashayaa tahay, waxaan kula jeclaa waxaa nafteeda la jeclaa, amba ma jecli inaan qof kale xasanaadkaygii siiyo. Saalaajilgeed adigana waxaan ku leeyahay xasanaadkaaga iyo ajirkaaga iyo raasumaalkaaga iyo wixii Ilaahay maaragtaa aa ka rajeynaysid ha iska burburinin. Jaanisaa haysataa. Sheeqaas mana yaqaano gabadhaas, caa-iladaasna ma yaqaano, ninkana ma yaqaano. Su-aashii la weydiiyey sidii diintu ka tiri ka jawaabay. Maskaxdaadu taa ha kusoo daadegto ee seflabood intaa noqotid, warka intaa qaadatid hala boodin oo meelaha wadwadin. Waxaan ogaataa shay walbo adiga ma aragtaa aad sii sheergaraysay ama aada wadwadid ama aad faafisid, dembi iyo ajir wuxuu noqda labadaba adigana waad la wadaagaysaa dadka kale. Marka adiga sunno xun ha jideynin, iska ilaaliya. Adi maxaa kaasoo galaya waxaasoo waraa inaa sheeqaas dusha ka fuushid? Igu madhab ma aha miya? Ma ogi, wax kale maa ku haysataa? Manaqaan maxaa adi wax markaasoo galaya. Marka aniga waxaan ku leeyahay waxay tahay, mar kalena aan ku celinaya, waxay tahay raasumaalkaaga iyo akoonkaaga aakhira wixii aad kaga malaysanaysay oo Ilaahay aad ka rajeynaysay ha iska khasaarinin, cid kalena ha iska siinin adoo hadafkaaga aysan ahayn cid kale sii. Laano qof walbo aad ma aragtaa wax uusan raalli ka ahayn aad ku sheegtid, xataa ama ha kula soo kugu soo jeedo ama hakaasii jeedee, qof walba wuxuu raalli ka ahayn aad ku sheegtid ama aada durtid, waxaa weeyaan ajirkaagii ayuu kula wadaagi doonaa ama ajirkaagiiaba lagaa siin doonaa. Markaasaad waxaad noqon doontaa qof meel cidlaa taagan, waxba aan haysan. Marka maxaa dhibkaas ku geliya? Dunida ayadaa iska imtixaana, ayadaa dhan u socota, ayadaa aakhirsaban eh. Afkaaga yarkaa mas-uul ka noqo, ereyada kasoo baxaya mas-uul ka noqo, cid walbana dusha aynan ka fuulin oo maaragtay aynan wax ka sheegin. Mawduuceyga intaasuu ku saabsan yahay. Waxaan rajeynaya messagekaas inuu soo gaaro. Waxaan rajeynaya fariintan inaa fahanteen. Waxaan rajeynaya qof walba inuu afkiisa wax kasoo baxayo, wuxuu gacmihiisa ku qorayo inuu mas-uul ka noqdo, iskana ilaalino waxyaabaha qaar, kuwa sheergaraynaya, kuwa soo qoraya, kuwa culummada waxay doonto culummaday doontaba ahaatee dusha ka fuulayana. Waxaan idin leeyahay please walaalayaalow, aakhiradiina u turta oo Ilaahayna ka cabsada oo culummadeena noo daaya. Culummadeena waa jecelnahay, waxaa weeyaan waa dadka ku daba feelno, waa dadkan maaragta diinta uga dambeyno. Haddii aad naga suurad xumaysaan, hadda waxay ka dhigan tahay diintii o dhan suurad xumayseen. Marka insha Allah diintan haddaad i leedahay baro, dee yaan ka bartaa? Culimmadun baan ka barna sooma? Marka waxaan idin leeyahay nafteena u turan insha Allah. Mawduuciigana mar kale waxaan idin leeyahay ama ku celinaa waxay tahay cid gaarna ulama jeedo, cid gaarana ku durmeeya, laakiin si guud ayaan rabaa messagekaas inuu muslimiinta ama Soomaalida u gaaray iyo dadka afka aan ku hadlay fahmi insha Allah. Waxaan rajeynaya idinkan inaad sidaas u fahmi doontiin. Cid gaarana ku difaaci mayo, sheekh gaarana anigu waxaa weeyaan ku xaglin mayo, si guudaan uga hadlaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa Soomaali baan nahay, warka dhanka u wadna maa dhan kalena u leexinaan jecelnahay insha Allah. Bal dhanka wanaagsan aan ka raacno fariinteedana insha Allah, dhanka wanaagsan aan ka qaadano insha Allah. Videoga intaan ku kulmeen waxaan idinkaga tegaya waxay tahay dadkaygiiyo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.